Hooyo, ma maqlaysaa? Gabadha waa tii gurigeeda dhaqata, ninkeedana ka dambaysa. In lagu kaa caayo ma rabo, in lagu kaa ammaano ayaan rabaa.
Ridwaan iyo warasay tahay.
Ma fiican, alxamdulilah. Setaadi?
Waa fiicanahay, shaqada ma joogtaa?
Haa, hadda imaada shaqada. Anaa maanta ugu soo horeeyaba xala fiid seexdeen waa iska soo kalahay.
Ah, waxaa rabay inaan kuu sheega, ma fahantay? Insha Allah xaafad markaad tagtid aan kuu sheega, laakiin
Maxaa waaye waxay sheegi rabtay?
Arrin muhiim ah kaala hadli rabaa. Meesha joogtid munaasib ma garatay? Laakiin xaafadaada markaad tagtid, insha Allah jawigaaga dego, waa soo qabaneynaa.
Waa ogta in aad war jeclo inaan wax sugi karin ii sheegtee.
Okay, diyaar waay marka. So waxaa go'aansaday, mataqaanaa, intaana bixin ka hor inaan kusoo doonto ee see u aragtaana?
Ma ku fahmin. Aroos ah?
Ah, kulli hadda ani saas ay la qurxoonaatay, adi see kula tahay marka?
Arooska degdega maxaa waaye?
May, degdeg wax lama jiraan. Waxaa ogtahay adiga naftirkaada labada qof oo wada sheekaysato in gabagabadooda ay guurtaa, ma garatin? So anina waxaa jeclaastay intaana bixin ka hor inaan arrintaas kula wadaago, ma garatin?
Haye waayahe, inta maba ku wada hadli karnay. Guriga tagaa, then waan kugu soo celina.
Hay, diyaar waay, soo waca.
Hay. Xanuunka ka noqotay?
Oo fiicana wallahi, alxamdulilah, waa ina caawi maalmahan.
Afka saan maxaa kaaga dhacay? Qandhadii maasan kuu gashay?
Haa, qandha isku huuriye. Maalmahan waa ina caawinka shaqada ka yimaadin isoo martid.
Anina ku nici karin, waa ogta ku jeclahay. Ee shaqadii kusoo daalaan oo daalin ka imaado iska seexdaa. Waxaa rabay inaan kuu sheego. Fitax wuxuu igu dhahay inuu kusoo doonto rabo. Waxa ugu jawaabana ma aqaan, maxaa sameeyaa?
Maxay tahay 11 bilood bas la socotay inay guurka kuu sheeganayo?
Saaxiib, ma aqaan. Asaa igu dhahay. Waana isjecelnahay, waa ogta soo maaha?
11 bilood jacayl kuu gari karo muxuu yahay?
Saaxiib, 11 bilood ka yaraa la isku jeclaada.
Mida kale, guurkan degdeg ah muxuu yahay? Ninka ma iska baarto isbitaal geys.
Yacni sidee?
Wallahi kale nimanka meelahaas ka yimaadeen waxay wadi karaan ma ogin aniga ma.
Saaxiib, waxaas maxaa ugu fikirta? Laakiin Fitax qof fiican inuu yahay waa ogtahay.
Qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa waxaa la arkaa markuu guri kula tago. Noloshan beenta oo dhalanteedka ayuu kugu sisiranayo. Gifti uu kuu keenay iyo guur uu kuu sheegtay iyo qalbigaaga ku qaadanay.
Waay saan ugu hadlayso, saaxiib?
Kale choice aa leedahay, adi waa guursan kartaa, laakiin ani waxaa ku dhahaa ka fikir guurkan degdegaana ani ma ila qurux badno, waana kaasii taga. Adduunya riyo beenay ku jirtaa wallah. Fitax hadduu cid guursanayo waa aniga, hadduu cid farxad siinaayana waa aniga. Riyo beenay dhalanteeda ku jirtaa, riyada ka kaca. Maxay ku dhaheen?
La baxaysaanayna dhaheen abti. Wax yar kadib daawooyinkiisa hadda diyaarinooyin.
Saaxiib, maalintaada kaa xumeeyey.
Waxaas waa caadi. Qof qalaad maxaa iiga dhigaysaa? Aabba amba soo aabbahay maaha. Saaxiib, saayidaa u baqooyaa. Wadnahaas ii garaacmaa, haddaa aragto waa naxaysaa. Fitaaxii ciddiisaa maanta imaanayaan.
Waxba ha baqin, gabar walbo dunidan saaran inay guursatay u joogtaa. Maanta maalintaada waa inaa farxdaa lagaa rabaa bee qosol.
Ridwaan! Kaal baab soo fur.
Caadi iska dhig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan dareemayaa inaad gabadha u socotaan. Aniga adeerkeed baan ahay. Aabaheed wuxuu dhintay iyadoo caloosha ku jirta. Aad baan ugu faraxsanahay soo doonistaas soo doonateen. Waa dhaqan Soomaalida dhexdeeda ooli jiray. Sidaas laandigeed soo dhowaada. Wixii hadal oo iiga dambeeyana haddii Rabbi ku idmo waa laga dambe iiga dambeyn doono, oo waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, adeeray leedahay. Kaleeta qadar reerka Soomaalida dhex ooli jiray waay. Soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaan isku salaamida ugu qiimaha badan. Soo dhowaada. Suu aabbahay sheegay, hadda uguma horreyn gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo maaragtay geyaana oo soo doonay. Wuxuu ahaa waa dhaqan soo jireyna, weligii soo jiray, wuuna jiri doonaa. Gabadha walaalkeed baan ahay aniga, adeerkii macaan baa dhalay, Allah u naxariisto. Dee waxay walaashay ku faraxsan tahay waa farxaddeena, waa nala doonaynaa.
Marka soo dhawaada in leeyahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa farxadda maanta ay faraxsan tahay inay ahaan doonto mid ay reerkeeda ku dhaqato, aan weligeedna faraxsanaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka salaadina waana haysaa, insha Allah waa tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, waxaana weydiisanaynaa reerkan cusub oo yagleeli doonno in uu noqdo kuwo mara dhalkooda lagu farxo, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin sharfo sidaa gogosha noogu soo dhaweyseen, gabadhiina aad inoogu sharafteen. Wax la dhiso, wax la dhiirigeliyo, wax la qurxiyo, waxa ugu fiican waxa weeyaan ama ugu ajirka badan waxa weeyaan reer in dhalinyartii maaragtaye laysu geeyo, reer laga abuuro, mas-uuliyiin laga dhigo, oo waxyaabaha waxa ugu khayrka badan weeyaan. Gogoshan waa gogol barakeysan oo gogol iskugu yimaadeen laba tol oo walaala ah, dad isjecel, dad ehel ah, kuna dhisteen xididnimadii. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, Ilaahay ha idin sharfo. Yimaado waxa ugu quruxda badan sidaa noo sharafteen, gabadha noo guddoonsiiseen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya, waan idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah. Yimaado waxa ugu quruxda badan sidaa noo sharafteen, gabadha noo
Wamahadaliyo.
Guddoonsiiseen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya, waan idinkaga mahad celinaynaa, maasha.
Gabadhi waa hooyadeeda Soomaalida tiraahdaa. Aniga aabbaha wuxuu yidhahda kama diidi jirin. Adna inaad ninkaaga wax ka diido waa qalad. Wuxuu uu ku yiraahdo waa inaad ka yeeshaa. Waalidkiis waa inaad sida waalidkaa u xushmaysaa. Amar diido iyo edeb darro iyo kibirna iska ilaali. Waa lagu qaban jabaa, reerkaa ku duma, waa dhibaato inteeda la eg. Inaad maalin walba adigu nin cusub guursato caqli ku noqon mayso. Ninkaaga xajiso, gurigaaga xajiso, wanaagga xajiso, waalidka sidaad waalidkaaga u ixtiraamayso u ixtiraam. Ana ninkeeda ka dambayso aho. Wuxuu ninkaagu ku siiya qaado, wuxuu ninkaagu meel dhigana xitaa haddaad gaajoonayso lama taabto, looma dhawaado. Isagaa la weydiistaa waxaad rabto, jeebkiisa waxaad ka bixisa meel la iska dhigaa, lama taabto, iska ilaali. Waa kula dardaarmay, yaan laygu kaacaayo.
Umusha asluubku dhasho, abbihii dhalayba akhlaaqda baro, walidkii ababsha iimaan ku korsho, ehelka faraceedu waa asalo, awowka ayay in adag weeye.
Waan ka xumaa farxaddiina inaan adiga qaado, laakiin ballan waa saaxiib inaan Fitaax farxaddiisa usii waari doono. Waan kaa soo ceshanaa Fitaaxayga.
मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला,